Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ka bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in sidii Qalbi Dhagax ay u dhiibtay Amaal Nuur Cusmaan iyo xildhibaan arrimo xasaasiya soo bandhigay. Ahlu Sunna oo bilowday gorgortan cusub si ay u ogolaadaan doorashada Galmudug. Arrimo qarsoon oo lagu ogaaday xabsiga Godka Jilacow oo weli furan xilli dowladda ay shacabka u sheegtay in la xiray. Ra-iisul Wasaare Khayre oo ka hadlay geerida fanaankii Daa'uud Cali Masxafa. Aabe wiilkiisa si arxan darro ah ugu dilay magaalada Jowhar. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax lala eegtay ciidanka dowladda iyo khasaaraha ka dhashay. Maraykanka oo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ugu yeeray in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Iyo Qaramada Midoobay oo 1 bilyan oo dollarka Maraykanka u raadinaysa Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qeybta hoose nugula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Mahad Salaad ayaa madaxda ugu sareysa dowladda ku eedeeyey in ay shalay Qalbi Dhagax dhiibeen, maantana Amaal Nuur Cismaan. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaleeceeyey tallaabadii ee dowladda federaalka ugu gacan gelisay dowladda Denmark Amaal Nuur Cusmaan oo ah gabar Soomaaliya ah oo waalidkeeda ay kala soo carareen dalkaas si ee tarbiyada Islaamka loo baro. Waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in gabadhaasi loo gacan geliyo dal shisheeye iyadoo aan la tusin hooyadeeda oo muddo ka badan 2 bilood ah ka maqneyd. Shalay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayay inta ay afduubteen Itoobiya u dhiibeen, maantana Amaal Nuur Cusmaan oo waalidkeeda dhul gaal ah kala soo cararay si diinteeda iyo dhaqankeeda loo badbaadiyo ayay Muqdisho inta ay ka afduubteen dib ugu celiyeen dalkii lagala soo cararay, ayuu yidhi Mahad Salaad. Amaal hooyadeeda ayaa dhowaan sheegtay in gabadheeda ay gabdho kale ka wadeen goob ee wax ka baranaysay una gacangeliyeen ciidanka madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku eedeysay inay afduub iyo kufsi u geysteen. Balse madaxtooyada Soomaaliya oo arrintaas ka gilgilatay ayaa sheegtay in ay baaritaan sameynayso, waxaana maalmo kadib taliska booliska Soomaaliya uu sheegay in lasoo helay Amaal, waxayna kadib ku wareejiyeen safaaradda Denmark, iyagoo soo bandhigay muuqaal lagu wareysanayo Amaal oo ay ku sheegayso inaysan jirin cid afduubatay iyo askar dhibaato u geysatay. Tallaabadan ay dowladda ku gacangelisay Amaal oo u muuqata mid Villa Soomaaliya uga aargusanayso hooyadii eedeysay ciidanka madaxtooyada ayaa dad badan ka careysiisay, iyagoona tilmaamay in ay qalad tahay in hooyo muddo 2 bilood ah raadinaysa gabadheeda lagu wareejiyo dowlad kale iyadoo oo aan la tusin hooyadii dhashay.
Soomaaliya muddaa joogtay?
Waxaa joogaa sanadii 7 bil.
Meeshaa joogtay marka meel lagaa soo wado miyaa mise?
May, xaruna ku jiri jiray sanadii 3 bila ku jiray. Anaa kasoo baxsaday, aniga gobdahaas la naqsheene waa soo baxsaday.
Soo baxsatay. Markaa soo baxsatay kadib?
Kadib saaxiibaa la joogay, meel safe aa joogay, qof wax ma ii geysanin.
Okay, waxaa la sheegay in, maxaan ku rahdaa, lagu afduubtay oo ciidamo saraakiil iyo askar ay dhib ku geysteen. Ciidamo aa la xiriirtay ama dhib ku geystay ama wax kugu sameeyey ma jiraan?
Ciidamaa la xiriiri ma jirto, qof dib ii geysta ma jirto.
Hadda maxaa jeclaan?
Hadda waxaan jeclaan lahaa inaa laabto, insha Allah mardow waa laabanaya.
Dalka?
Denmarka ka imaada.
Meeshaad inaad ku laabato. Family way kuu joogaan meesha?
May, family inta ii joogaan, qaarna xaggay joogaan.
Adoo hadda happy oo faraxsan oo ku qanacsan baa laabanaysa.
Geesta kalena, Ahlu Sunna ayaa bilowday gorgortan cusub si ay u ogolaadaan doorashada Galmudug. Kooxda Ahlu Sunna oo tiro xildhibaano ah ku leh baarlamanka cusub ee Galmudug ayaa hadda caqabad ku noqotay habsami u socodka doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ee la filayay inay dhowaan ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaano ka tirsan Ahlu Sunna, xubinna ka ahaa guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug, ayaa qaadacay hogaanka ee guddigaasi yeesheen. Waxa ay sidoo kale xildhibaanadan Ahlu Sunna diideen kasoo qaybgalka kulamada baarlamanka. Sida aan wararka ku heleyno, kooxda Ahlu Sunna ayaa hadda bilowday gorgortan cusub si ay u aqbalaan doorashada madaxweynaha Galmudug, qeybna uga noqdaan xildhibaanadooda kulamada baarlamanka. Sida aan wararku ku heleyno, kooxda Ahlu Sunna ayaa hadda bilowday gorgortan cusub si ay u aqbalaan doorashada madaxweynaha Galmudug, qeybna uga noqdaan xildhibaanadooda kulamada baarlamanka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo hogaanka cusub ee baarlamanka Galmudug oo la kulmay hogaanka Ahlu Sunna ayaa waxa ay kala kulmeen lama filaan kadib markii Ahlu Sunna ay la timid gorgortan siyaasadeed oo cusub. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa la sheegay in ay dalbadeen in la sameeyo madaxa xukuumadda Galmudug, sidoo kalena la siiyo. Waxa ay sidoo kale dalbadeen haddii taasi dhici weyso in Galmudug yeelato madaxweyne ku-xigeen labaad lana siiyo kooxdooda. Gorgortankan cusub ee la timid kooxda Ahlu Sunna ayaa u muuqata mid ay ku abuureyso carqalad hor leh oo soo wajahaysa maamul u dhisida Galmudug. Waxa ayna kooxdan ku adkeysanaysaa haddii aan rabitaankeeda la tixgelin doorasho kale in ay qabanayaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada Ahlu Sunna ugu jira baarlamanka cusub ee Galmudug ayaa go-aankoodii hore bedelay, waxa ayna ogolaadeen in kulamada baarlamanka ka qayb galaan ayna qabsoomayso doorashada. Waxaa sidoo kale Dhuusamareeb ka socda dadaalo lagu kala furfurayo xildhibaanada Ahlu Sunna ee sida tooska uga amar qaata Macalin Maxamuud, si kooxdaasi rabitaankooda iyo gorgortankooda meesha looga saaro. Dowladda federaalka iyo kooxda Ahlu Sunna ayaa horey ugu heshiiyey in Ahlu Sunna la siiyo 20 xubnood baarlamanka Galmudug, mana jirin heshiisyo kale oo la caddeeyey oo labadaasi dhinac galeen. Iminkana waxaanu eegaynaa maxay tahay sababta uu xabsiga Godka Jilacow uu weli u furan yahay, iyadoo dowladda sanad ka hor sheegtay in la xiray. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay horey u shaacisay muddo haatan sanad laga joogo xirista xabsiga Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, haddana dabagalka wararka ayaa ogaatay inuu xabsigaas weli furan yahay oo dadka lagu xiro. Xabsigan oo sababaha loo xiray markii hore lagu sheegay cabasho ka timid hay-adaha xuquuqul insaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaan la ogeyn sababta weli loo isticmaalayo. Mas-uuliyiin sarsare ayaa waxa ay dabagalka wararka la wadaageen cadeymaha inuu xabsiga weli shaqeynayo oo dadka lagu baaro laguna xiro. Dhanka kale, dabagalka wararka ayaa la hadashay qaar ka mid ah dad qaab dambi baaris ah loo geeyey bishii tagtay xabsiga Godka Jilacow, kuwaasi oo sidoo kale sheegaya in ay indhahooda ku arkeen dad xiran iyo xabsiga oo caadi u shaqeynaya. Arrimaha aan ogaanay intaan baarista wadnay waxaa ka mid ah xabsigan in ay adeegsato hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir. Jenaraal ka tirsan booliska Soomaaliya oo la hadlay dabagalka ayaa sheegay in hay-adda booliska Soomaaliyeed aanan wax ka ogeyn xabsiga inuu furan yahay iyo in kale. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka hadashay geerida Daa'uud Cali Masxaf. Allaha u naxariisto, waxaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Itoobiya ku geeriyooday fanaankii Soomaaliyeed Daa'uud Cali Masxaf oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanaya dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay fanaanku. Waxa uu sheegay in waqti badan uu ku bixiyey horumarinta fanka. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bahda fanka iyo ehelka uu ka baxay Daa'uud Cali Masxaf. Marxuumka waxaan Alle uga baryayaa in naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisna samir iyo iimaan Alla ka siiyo, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Kheyre. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa isaguna dhankiisa ka tacsiyeeyey geerida alfanaan Daa'uud Cali Masxaf oo ka tirsanaa hobolada qaranka Waaberi. Waxa uuna Eebbe uga baryay in uu jannadii Firdowso uu ka waraabiyo. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si gaara ugu tacsiyeeyey hobolada qaranka ee Waaberi oo uu ka tirsanaa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ehelkiisa.
Jowharna wararka aanu ka helayno waxa ay tilmaamayaan in aabe wiilkiisa si arxandara uu ugu dilay gudaha magaaladaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya in nin magaciisa lagu sheegay Cismaan Ibraahim oo wiilkiisa curudka ahaa oo la oran jiray Ibraahim Cismaan Ibraahim uu ku gowracay. Falka naxdinta leh oo ka dhacay laanta Faanoole ee xaafadda Horseed, degmada Jowhar, ayaa waxaa isla goobtaasi ku geeriyooday Ibraahim Cismaan oo ahaa 14 sano jir. Aabbaha dila wiilkiisa oo ahaa nin ku xamaasho xooggiisa ayaa baxsaday, iyadoo guriga uu falku ka dhacana ay tageen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar. Lama oga sababta keentay in aabbahan dhalay wiilka dhalinyarada ah uu mindi ku dilo, waxaana falkan uu yahay mid ka mid ah falalka naxdinta leh ee soo mara magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kalena, lix askari ayaa ku dhaawacmantay qarax ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya degmada Balcad ayaa sheegaya in ugu yaraan lix askari ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari ay la socdeen ay miino kula qarxday meel u dhexaysa degmada Balcad iyo deegaanka Gololey. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu haleelay gaariga nooca Soomaalidu u taqaano caadibilaha oo ay saarnaayeen ciidamadan. Dhaawaca askarta ayaa la geeyey degmada Balcad, mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas. Hase yeeshee, horey ayaa inta u dhexaysa degmada Balcad iyo degmada Jowhar waxaa ka dhaca qaraxyo miino oo lala beegsado gaadiidka wadada maraya ay adeegsadaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Laakiin labadii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa xirnaa wadadaasi laamiga ah ee u dhexeysa Jowhar iyo Balcad kadib markii fatahaada biyaha webiga ay jareen isku socodka gaadiidka ee wadadaasi. Maraykankana waxa uu madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya u gudbiyey dalab culus. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa wada shaqeyn ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taas oo uu sheegay inay muhiim u tahay horumarka siyaasadeed ee 2020-ka iyo mustaqbalka Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in danjire Donald Yamamoto uu la kulmay afar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, islamarkaasna uu kala hadlay baahida loo qabo in si wadajir ah wax looga qabto caqabadaha taagan. Dib u bilaabidda hanaanka wadahadal iyo isku tanaasil ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada. Dowladda Maraykanka waxaa ka go-an sare u qaadidda hadafyada aan wadaagno oo ah xaqiijinta Soomaaliya oo barwaaqo u ah dhammaan Soomaalida. Dadka Soomaalidana ayaa dalbanaya, jiilka mustaqbalka ayaana rajeynaya arrinkaas, waana in hogaamiyaasha Soomaalida ay fuliyaan, ayaa lagu yiri qoraalkan. Yamamoto ayaa 23-kii bishan la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kalana hadlay baahida degdega ah ee loo qabo in saamileeda siyaasadda Jubbaland ay dhammeeyaan ismarin waaga siyaasadeed, isla markaasna si isku mid ah diiradda loo saaro la dagaalanka Al-Shabaab. Danjiraha ayaa sidoo kale 23-kii bishan la kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kalana hadlay taageerida Maraykanka uu siiyo ciidamada ammaanka Puntland, muhiimadda doorasho qaran oo laga wada qayb galo iyo baahida degdega ah ee loo qabo wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Toddobaadkii tegay danjiraha ayaa la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kalana hadlay arrimaha ammaanka iyo horumarka iskaashiga gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sidoo kale la kulmay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kalana hadlay muhiimadda xoojinta saaxiibtinimada Mareykanka iyo Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo wada shaqeynta AMISOM. Kulamadan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ku gacan seereen habka ay xukuumadda ku wajahayso hanaanka doorashooyinka 2020-ka iyo ansixinta sharciga doorashooyinka ee baarlamanka. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa $1 bilyan u raadinaysa Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa raadinaysa 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah si loogu maalgeliyo howlaha samafalka ah ee Soomaaliya sanadkan 2020-ka, sida uu sheegay Khamiistii afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay. Farxaan Xaq oo ah afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in UN-ka oo kaashanaya dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha ku shaqada leh howlaha bini-aadanimada ay bilaabeen raadinta lacago loogu talagalay Soomaaliya sanadka 2020-ka. Afhayeenkan ayaa sidoo kale sheegay in lacagtaas loo adeegsan doono dadka u baahan gargaarka bini-aadanimo si ay u helaan raashiin ku filan.
Wuxuu sidoo kale dadka gargaarkaas la siinayo ku sheegay inay yihiin 3 milyan oo qof oo ku dhowaad kala bar dadkaasi ay ku barakaceen gudaha dalka. Si kastaba ha noqotee, qiyaastii 5.2 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya ayaa u baahan gargaar bini-aadanimo, oo ay ka mid yihiin 1.7 milyan oo qof oo ku barakacay dagaalada, amni darada, kuwa xooga looga saaray guryahooda, abaaraha iyo daadadka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Xafiiska bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu waqtiga dheer ku jiray dhibaatooyinka ugu adag ee dhanka bini-aadanimada, taas oo ay sabab u tahay cimilada, islamarkaasna ay weheliso dagaalada iyo saboolnimada baahsan ee ka jirta gudaha dalkaas. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.